Malaha yarka aan maqnaay wax badan ay dhaaf ka waran. Maxaa cusub talo, maxaa cusub? Dabeecaddan ah in aan internetka wax yar laga maqnaan karin adna ma leedahay? Haddaba aan kuu sheego dhibka ani iyo adina haysta. Labadeennaba waxaa ku wada sugannahay marxalad loo yaqaano FOMO, oo macnaheedu yahay in aan ka cabsano in ayna dhaafayaan waxyaalo xiise leh oo ka dhacaya baraha bulshada. Waxayna nagu kaliftay in aan waqti walbo taleefanka isticmaalno, sida markii aan raashinka cunayno iyo markii aan la sheekaysanayno asxaabteena, kuwaas oo nagu dhibsada dabeecaddaas. Marmarka qaar xitaa waxaan ku dhex isticmaalnaa musqusha dhexdeeda. Sidoo kalena markii aan waddada marayno waan ku mashquulnaa. 24kii saacba waxaa laga yaabaa in aan isaga dhex jirno anagoo aan waxba ka qabanayn. Cabsidaas ee uu qofka dareemayo waa mid nafsaani ah, balse aan ku dhisnayn mid xaqiiqo ah. Sidoo kale marxaladan FOMO qofka waxay ka dhigtaa in uu u maleeyo in ay dad kale ka nolol wanaagsan yihiin, weliba haystaan wax uusan asiga haysan, iyadoo aysan waxba ka jirin midaas. Taasna waxay u keeni kartaa kalsooni dari iyo in uusan ku noolaan farxad. Mar walba oo aad dareentid in ay wax kaa maqan yihiin, waxaad ku sugan tahay marxaladda FOMO. Balse haddii aadan dareemin midaas oo aad aaminsan tahay in aysan waxba kaa maqnayn, waa sidii la rabay, oo waxaad ku sugan tahay FOMO cagsigeeda oo ah JOMO, taasoo ka dhigan in aad wax caadi ah u aragtid waxyaalaha ka dhacaya baraha bulshada iyo macluumaadka ku dhaafaya. In aadan waxweyn ka soo qaadin inay ku dhaafaan wax walba oo dhacay ama dhacaya waxay kaa dhigaysaa mid nafsi ahaan dareemaya degnaansho, sidoo kalena u nool si dabiici ah. Sidoo kale JOMO waa ku qancidda sida aad u nooshahay, waxa aad haysatid iyo waxyaalaha aad qabatid. Midaasna waxay kuu suuragelinaysaa in aad naftaada ku qanacdid kuna noolaatid farxad. Haddii aad rabtid inaad iska yaraysid marxaladda FOMO, xadid oo yareey soo dhex fadhiga badan ee baraha bulshada, lana qaado waqti badan familkaaga iyo asxaabtaada markii aad isla joogtaan. Sidoo kalena isbar dabeecadda ah in waxyaalo badan ay ku dhaafi karaan, noloshaadana ay ka duwan tahay nolosha dadka kale. Ma ka mid tahay dadka aaminsan in haddii baraha bulshada ay wax yar ka maqan yihiin ay u malayaan in ay wax weyn dhaafeen?